Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyo aada uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba dunida dacladeeda aad joogtay. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya caawa. Sidee waaye xaaladda magaalada Dhuusamareeb? Warbixin ayaa inkaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Qadiyaddii soomaalinimada xaggee aad? Qadiyaddii soomaalinimada xaggee aad? Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Meel walba dunida daclada aad ka joogtiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa dadka YouTube-ka iga daawan doona, insha Allah, in YouTube-ka like-ta ay saaraan, share gareeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Adigana waxaan kaa codsanayaa in Facebook aa share garayso, YouTube-ka subscribe aa saarto, gambaleelkana aa furato, dhammaan aad u share garayso asxaabtaada. Soo dhawaada, Allah ina sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha, meel walba aad ku sugantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa maskiinkii alahan oo kale mar walba aan jeclahay. May ma jiro, waa hilmaamay, ma jiro. Hadda kabacdina kuma qori karo, iga raalli ahaada. Waa mahadsan tahay. Lambarkayga caadiga WhatsAppka ayaa ku qoran, raalli ahaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddaan ka warramaya xaaladda Dhuusamareeb ayaan warbixin idinka siinayaa. Gurceel caawa xaaladeedu waa sidee? Sheekh Shaakir xagguu ku sugan yahay? Ciidamada dowladda xaggee ku sugan yihiin? Odayaashii dhaqanka ee beesha Ceer Habreji, dadku saasaan u kala aqaanaa. Deegaanka waxaa dega Ceer la yidhahda Habreji, odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii iyo haweenkoodii iyo dhalinyaradoodii maanta shir ayay ku yeesheen Gurceel. Maxay ka wada hadleen? Maxay soo saareen? Xaaladda caawa magaalada Gurceel waa sidee? Isgaarsiintii Dhuusamareeb maxaa loo jaray? Intaba warbixin ayaan kaga hayaa. Videoga noo share garay, kooramka buuxiya inuu 500 noqdo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qadiyaddii soomaalinimadii aawe? Aniga iyo tiimkaygii ayaa magaalada Muqdisho banaanbaxyo ku qabtay lagu taageerayo qaranka Soomaaliya, guushii ay soo hoyeeshay dowladdeeni, baddeenii oo la soo celiyey. Soomaali waa aragteen gobolka Gedo banaanbaxyada ka dhacay, waad aragteen gobolada Galmudug banaanbaxyada ka dhacay, waad aragteen Koonfur Galbeed banaanbaxyadii ka dhacay, waad aragteen Hirshabelle banaanbaxyadii, waad aragteen Puntland iyo Kismaayo ma laga banaan bixin. Kismaayo dhalinyaradii soo baxday 10-na waa la xiray, dhowr iyo toban kalena xabad iyo gabdhaha raati lala dhacay waa la ceeriyey. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan, thank you Xasan. Haddaan ka soo dahay warbixin ayaan raadinayay. Isgaarsiintii magaalada Dhuusamareeb way go'need. Yaa la wacya? Balanballe ayaan sugaynaa hadda, Balanballe ayaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo oo toos noo daawanaya iyakaa bal xaaladii ugu dambeeyey caawa sheegay. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, kooramka buuxisiin, insha Allah hadduu Ilaah warbixinadii ugu dambeeyana waa in la wadaagaya. Qadiyaddii soomaalinimada xaggee aadi? Shacabka Soomaalida banaanbaxyadii ee kasoo qaybgeli kara xaggee aadi? Waay loo soo bixi waaye oo gobolka Banaadir looga soo bixi waaye oo loo banaan bixi waaye? Dadka waa la haystaa. Qayb ka mida gobolka Banaadir haysata oo maamul gobolka Banaadir ma ogola ilaa degmooyinka amar la siiyo oo lasoo saaro. Maaqan Cumar Finish soomaalinimadii qadiimnimadii meel ka aaday shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan kasoo bilaabay sacab socod, raallihada, waxaan socod iyo sacab iyo qaylo kasoo bilaabay Soobe. Warkayga si fiican, Soobe Cabdiqaasinan ku leexday, Tarabuunan kasoo kala wareegay, waxaan soo aaday lambar 4, saddexda. Wallahi inaan been sheegay intay ku taalla, iyagoo dhalinyarada qaar xagga u cararay, gabdhihi xagga warkaalaya, warkaalaya, waraa in sugno. Waa maqlaysaa neefkeyga oo hogaaminaya. Waxaan ku tegay albaabka madaxtooyada oo saacadaha aan taagnayn.
oo aan muuqaal ka duubanay oo aad arkayseen. Warkayga si fiican dhegeysta. Qadiyaddii Soomaalinimada meelay aaday lama yaqaan. Caasimadii Kenya baddeeni lagu bannaan bixi jiray, la soo bixi jiray, ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you, Axmed, thank you. Waxaan ka codsan inaa fiidowga sheergaraysiin. Qadiyaddii Soomaalinimadu way dhammaatay. Qadiyad waxay ku hartay madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah ka dhigay. Ilaahay cimir dheer iyo caafimaad ha siiyo, caafimaad noogu shaqeeya Allah gaarsiiyo isaga iyo marwadiisa iyo carruurtiisaba. Ilaahay aan uga barya inuu cimri dheer iyo caafimaad u siiyo. Ninka keliya oo qadiyad ay ka muuqato oo dalkan u naxaya inuu isaga yahay. Khudbaddii waa la jaray isgaarsiintii. Wuxuu yidhi, ninkan ma taqaaniin, waa qabyaaliiste reer Gedo. Thank you, brother, thank you. Reer Gedo haddaan ahayn yaa ahaan lahaa? Ma waxaa noqon lahaa Galmudug? Maa noqon lahaa? Ma waxaa noqon lahaa Hirshabelle? Abo, Ilaha iga dhigay, Ilaha iga dhigay. Waa mahadsanta, brother, thank you. Inaa igu tilmaamto qadiyadeeda waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waa ninka keliya ee qadiyadda Soomaalinimada, dadnimada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markuu hadlaayay cid walba oo Soomaaliya oo naxariis leh khudbadda madaxweynaha waa dhegeysta. Xataa Xasan Sheikh ayuu uga mahad celiyey. Jazaa'ir maaha, ra-iisul wasaare Macaws Uujiyo kale maaha. Sheekh Shariif uga mahad celinaya, dadkii badda gatay uga mahad celinaya oo aad fiirsanayseen. Waa kan intaan kaa tusaya, inta ayaan kaa tusi karaa, been ma sheegayo. Wuxuu u mahad celinayey Sheekh Shariif ayuu u mahad celinayey. Mana aqaan wuxuu ugu mahad celinayay. Aniga laftigeyga shaki ay galay, aniga laftigeyga shaki ay galay inuu uga mahad celinayay baddii uu gatay, lacagtii uu helay inuu uga mahad celinayay. Aniga laftigeyga shaki ay galay. Wararkayga si fiican dhegeysta. Iisug, Sheekh Shariifkaaga maaha, iisug.
Uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaad la kasoo qaatay hawshan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal Ilaahan ku dhaaray, bal fiiri, bal ila dhegeysta, dhegeysta.
Uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankiisa oo runtii qayb lixaad la kasoo qaatay.
Xishood ma jiro, xishood ma leh. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii hadalkaan la fiiriy, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka fiican. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagiyey baddii anigaa soo celiyey, baddii is afgarad, is afgarad, is afgarad. Maxaa la yidhaha? Baddayna weligeed is afgarad ma gaarin. Dhaxaladii awowayaashan waaye. Weligeyna Kenya iyo Etoobiya bad ma isku qabsan. Baddayna waa lahaan jirnay. Intaas dhaxaladii awowgeen ay nooga tageen waay oo baddaas la soo celiyey oo gaalo badan laga soo dhiciyey. Baddan waa la soo dhiciyey, dadaa soo dhiciyey. Markayga si fiican u dhegeyso. Baddii anigaa soo dhiciyey ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyo ninkaa markii la fiiriyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fiican, sababtoo ah ninka ma dhihi karo tuugaana. Hadda ka hor waa inii sheegay, xaafadda Wardhiigley nin tuugaa lagu qabtay isagoo macaws xadaa, ciyaalkiyaa buray. Ninka waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi marka shukumaan biyo intaa looga xiro, iyadoo sidaas laahayo macalinka dugsi ama inta kasoo bixi karaa. Macalinkii, maxaa ninkaa ka rabtiin? Macalinkan waa tuug. Macalin tuug maayo, wallahi macalin tuug maayo. Kaali yidhi, wallahi billahi tallahi macalin tuug maayo. Intay iga qabteen, macalinow, macalinow, soco yidhi. Macalinkaa maxaa ku daysaan? Markaasuu yidhi, waa dhaartay yidhi, wallahi billahi tallahi tuug maayo yidhi. Ninkii dhaartay, ninkii aamin waaya ka dara iska tagay. Warkiisa maxaa dhegeysa? Marka tuugaana nina isma dhahayo. Baddii is afgarad ayaan seexay, is afgarad. Ii sheeg, maxaa la yidhaha? Baddii anaa soo celiyey. Waad aragteen habartii la taagneed boorka maxkamadda. Soomaali waa intaas, Soomaali waa sidaas. Marka inuu u mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif ba baalka u mahad celiyey. Inuu madaxweynihii u mahad celiyey qaranka Soomaaliya uma mahad celin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa inuu ninkaan nin daacad yahay, ninkaan inuu nin xalaala yahay, ninkaan inuu nin muslim yahay ayaad ka dareemi kartaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu hadlayay khudbadiisa waxaa ka mid ahayd Kenya waxa ay ku cadaadinaysa isaga in ay tiraahdo nala hadal, badda waa ka baxnaa, qaraxyada waa diyaaradaha duqeynta waa joojinaynaa, dadkan Wajeer waa ka joojinaynaa, Kismaayona waa ka baxnaa, nala wada hadal. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa diiday. Markhaatiyaa ka eedeen, Ilaahayna waa ogyahay. Laba mar uu tegey oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay cadiifada iska jecelyihiin. Waxaa la seexay oo dadka ay iska kacayaan, habartii hurdaysa oo yaanyada gadaysa, Allah, madaxweynihii Farmaajo waa badiisa iska leed. U istaago inta khudbada istaago yiri: "Aniga iyo madaxweynaha Kenya waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada dal iyo si loo wanaajin lahaa. Arrinta kiiska aniga isaga waa naga weyntahay, waxay taallaa maxkamadda Heeg, isagana waa ogyahay, hadda waa maqlaya, ayuu ag taagan yahay. Allah ku sharfa madaxweyne." Isagii ayaa dad u mahad celinaya madaxweynihii dacwadda geeyey badda. Geesmadaas ayuu aan Xasan Sheekh uga mahad celin, laakiin Fawsiyo, wasiir Fawsiyo arrimaha dibaddeeda ayaa ka diiday in dhowr mar ee arrinta Kenya lagala hadlo. Fawsiyo waad maqlayseen, waxay tiri: "Xasan Sheekh waxaan ku yidhi baarlamaankaan geynayaa, baarlamaanka ayaan geynayaa oo waa ku ciwoweysaa arrimahan, anigu Kenya kala hadli maayo." Haddii maanta uu joogi lahaa booska Farmaajo uu joogi lahaa, baddaan iska dhaafe, maca dalka iyo dadka iyo xuduudka waa la qaadan lahaa. Ilaahay ayaa noo keenay madaxweyne muslim oo xalaala, xalaal lagu dhalay, aabihiisna oo ahaa geesi geesi dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aabihiis ayaa waxaa sii dhalay geesi geesi dhalay. Waa iyada dhanba Ilaahay uu ka dhigay qaran Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan. Madaxweyne aan lacag rabin, madaxweyne maanta suu rab u taajiri kara, madaxweyne inta noloshiisa ka dhiman wuxuu rabo cuni kara, walaa marwada wixii la dhasho o dhan ay taajir ka dhigi karo, kuwii isaga la dhashay uu dhigi karo iyo adeer dhale keena taajira uu dhigi karo, ayuu iska dhaafay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xoolihii xatooyadii dadki ayuu yidhi hala xiro. Ninkii maarayahii tigidda waa la xiray, isagii iyo ku-xigeenadiisi. Wasaaradda caafimaadka lacagay xirtay ee musuqmaasuqeen, kulligood xabsigaa la geeyey. Madaxweyne ka xalaalaysan oo ka shar fiican dalkan ma soo marayo, weligiisna ma soo marayo. Marwarkayga si fiican u dhegeysta, weligiisna ma soo marayo. Aniga ahaan, Ismaaciil ahaan, aniga Ismaaciil ahaan waa garab taaganahay, hiil iyo hoob, garab istaag, hadday nafta ahaan lahayd, hadday taageeri ahaan lahayd, intaba waa garab taaganahay. Haddana waxaan diyaarinayaa xafladdii aan inii sheegay oo aan rabay inaan uga mahad celiyo hooyooyinkii nala soo xiriiray, qaar ka mida lacag noo soo tuuray, qaar ka midana yidhi waxaan soo diranaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u qabto. Aniga waxaan qabtay laba xafladood oo lagu taageerayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafiday, oo Nakaruuma ay joogto mid, midna waa midii hadda dhow aan u dhignay oo xataa adduunka o dhan intay la yaabeen tiifiyadii magaalada Muqdisho yiri waa la fangareeyey dhalinyaradan, waa la fangareeyey, madaxtooyada ayaa wadatay, oo libinteenii naloo diiday in shacab Farmaajo jeceliya la qarinayo. Warkayga si fiican u dhegeysa adeer, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda xaflad ayaan u qabanqaabinaya insha Allah, waan u dhigaya hadduu Ilaah yidhaah, waan uga mahad celinay geesinimada iyo go'aanka adag uu qaatay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido, in aan uga abaalgudno, aan niraahno shacabka Soomaaliyeed ee hal mar meel layskugu keeno loo duceeyo. Waanu hubaa inuu madaxweyne 10-ka sane ama 30-ka sane ee soo socota inuu kursigan isaga maahay nin kale ku fadhiisanay. Maxaa yeelay ninkii khudbadiisa fiirsaday, ninkii badda heerku ka soo gaaray ogaaday, wallaahi bilaahi tallaahi, ama Puntland ha ka timaado ama Jubbaland, Axmedoobe gabadhaas adeer ha u ahaadee, waanu hubaa inay codka siinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa fiidowga kooramkii lama gaarin. Ahlu Sunno ayaan caawa warbixinayn kaga hayaa magaalada Dhuusamareeb. Caawa isgaarsiintii way go-an tahay, sidaas ayaan ku soo daahay, maxaa yeelay warbixin fiican inayn hadlo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay noqotay marka in taleefanadii xataa caadigaa la wici waayey, ilaa mar kale ay noo suurtooday inaan helno rag saraakiila oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gacanka dowladda lagala hadlay, la xaqiijiyey arrinta ma ka jirta magaalada Dhuusamareeb. Caawa isgaarsiintii magaalada Dhuusamareeb waa la jaray. Mar haddii isgaarsiintii la jarayna waa dareemi kartaa dhaqdhaqaaqada jira. Thank you, Allah ku sharfo. Thank you dhammaantiin, waa mahadsantiin. Waxaynu ka codsanaynaa fiidowga share garaysin ininkoo mahadsan. Kooramkii aan ugu talagalay weli mala gaarin, 300 ayaa ku dhowdayin. Markaan ka codsanaa inaan fiidowga share garaysiin ininkoo mahadsan. Thank you. Komediyada dib u dhiga.
Thank you. Allah ina sharaf, Allah ina sharaf. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb. Hadda Sheekh Shaakir xagguu ku sugan yahay? Ciidamada dowladdu xaggee gaareen galabta? Hadda xaggee ku sugan yihiin? Ilaa amar dambe warbixin ayaan ini siinaya. Marka muuqaalka sheergaree ininkoo maasan. Waxaan caawa u soo galay waxay ahayd inaan marka hore madaxweynahayga sharafta leh waxa uu qabtay aynii sheego. Hal guulaa ka dhiman dalkeenna, hal guul, laba guulaa maqneed. Baddii waa la keenay, madaxweyne Farmaajo soo dhaqda, shidaalkii naloo qado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Yaa heli karaba? War yaa heli karaba intaas? Cidda heli kartiyaaba? Anigu waan hubaa, halkaasaan seexana, wallaahi wabilaahi watallaahi, shaqa dhan ma jirto, halkaas seexana, gurigaygaa lacagta laygu keenaya bil walba oo waa la noolaanaya, dalkeena qaniyu noqonaya. Waxaa noo shaqaynaya Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Carab ayaa noo shaqaynaya oo qadaamad noo soo aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Laba guul, guulaa timi, guushaan keliya ila garab gala. Waa inii sheegay, 2 bilood ayaa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo sharafteenii iyo magaceennii ka dhiman. Wallaahi laba guul ayay ahayd, laba guul. Guushii la rabay way timi. In madaxweyne Farmaajo marka sheekadii Gaalkacyo maraqa lagula daarto ma soconayso adeer. Adeer, annaku waan ognahay madaxweynaha hilibka iyo maraqa iyo rootiga isaas kale, sidii Gaalkacyo maraqa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Gunta Dhuuji iyo kula qabsanina. Adeer, ninkan waa soo noqonayaa, waa geesi geesi dhalay. Waan hubaa cidaan isaga ahayn inaan la dooranayn oo Ilaahay og yahay. Nin Yahuuda oo gaala oo xaaraan lagu dhalay oo xoolo islaameed inuu cuno iyo tuugnimo ku raadinaya xalaal baalkii maxaa madaxweyne xaaraana ku raadinaya, Ilaahay kugu cadaabay adduunka, Allah kugu cadaabay adduunka, Ilaahay kugu cadaabay. Haddaad codka cid kala siido, Allah kugu cadaabay. Maxaa yeelay dalkan iyo dadkoo badbaadi u baahan yahay. Maanta baddii waa lasoo badbaadiyey, waxaa soo badbaadiyey madaxweyne qaranaa soo badbaadiyey, waxaa soo badbaadiyey madax qaranaa soo badbaadisay, waxaa soo badbaadisay shacab Soomaaliyeed oo idinka iyo aniga iyo kuwii banaanbaxay iyo kuwa dal iyo dabadba taagan habeen maalin soo duceynay ayaa soo celiyey baddaan. Labadii guul, guushii ugu weyneed oo lagu guulaystay. Guushan waa huba aniga, shaki ma igaga jiro. Orana waa in kugu sheegay hadda ka hor, qofka bini aadanka waxaa laga qoraa, YouTube-kan way ku jirtaa. Waxaan ku dhahay baddaan shaki ma iga jiro in berita lee xugminayo. Kenya waxba ma haysato. Kenya anoo ogeyn oo baddeena aan aqoonin ayay Kenya dukumenti adduunka, dukumenti guri markii la isku qabsato sabarloog lama yidhahdo, sabarlooga lagu kala saara. Kenya waa la imaan weyse, sabarloog waa la imaan weyse. Markaasaan ogaaday inaan dhulkayga le shaki ma iga jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ee hadda doorashada uu gelayay oo habeenkii dhan aan qaylinaynin, shaki ayaa nooga jiray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shaki ayaa iiga jiray in la dooranayo. Maxaa yeelay xildhibaanada meeshaasi yimid ayaa waxay ku soo baxeen xaaraan iyo tugnimo, waxay ku soo baxeen baadilnimo, waxay ku soo baxeen musuq maasuq iyo lacaga laga baxshay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweyne, thank you. Warkayga si fiican u dhegeysta warkayga. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo baxay waqtigaasi oo xaaladda aad u xumeyd, laakiin Ilaahay wuxuuna fiirinayay curyaankan laamiga maraya, curyaankan laamiga maraya oo wallaahi oo gacmaha iyo lugaha ku socda oo saacaddan gurigiis ka soo baxo iska lugeynaya, Farmaajo ku hay oo saasna u socda, Farmaajona dhahay. Ilaahay wuxuu qadaray dhagoolkii oo Farmaajo dhahay. Ilaahay waa qadaray indhoolihii oo loo sheegayo oo leeyahay Farmaajo ayaa la dooranaya. Ilaahay wuxuu qadaray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay wuxuu qadaray, Ilaahay wuxuu qadaray in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gacan libaaxa nooga soo dhex bixiyo oo Ilaahay bannaanka noo keeno. Waa la doortay. Maanta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka madaxweyne ka soo noqday, intii xilka uu hayay, markaa horta inii sheego intuu xilka hayay, waxaa la rabaa inaan inteenaan iyo aniga aan iswaraysano. Intuu xilka noo hayay muxuu noo qabtay? Wax fiican muu noo qabtay mise waa xun? Madaxweyne Farmaajo haddaa waxu noo qabatay, iska tagaan leenahay. Madaxweyne Farmaajo hadduu wax fiican noo qabtana, maxaan leenahay? Madaxweyne, shacabka iyo dalkaa kuu baana, ka tegin.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa marka inaan ayidno marka oo inta ka sheegno inaan niraan lama rabo. Waa kaa qaada walaalkay macaane, dhammaantiin waa in wada salaam, waa inii wada jeeda. Ma rabna inaan niraano marka madaxweyne Farmaajo ala taageero, ma rabno. Waxaan rabnaa inaan niraano madaxweyne Farmaajo magaaladan Muqdisho anaa maalin walba ku socda saddexda wallahi laamiyadii la dhisay, laamiyo cusubaa la furayaa, kuwo 30 sano aan la furinaa la dhisayaa, oo Cumar Finish maalin walba xarig iyo dhagax jir uu ku jiro. Oo wallaahi oo billahi oo tallahi inaan beenii sheegin, Allah igu cadaab haddaan kalaan beena nii sheegin. Haddaan kalaan beena Farmaajo ku taageero, aakhiraan beri la tegaya. Farmaajo lacagna ima siiyo, xafiiskiisana ma tago, madaxtooyena ma aado, lamana kulmo. Ma aragteen anoo oo maalin walba madaxtooyada soo dhex taagan sawir kusoo gelaya? Maya. Shaqadayda kale ayaa ka badan baraarujinta shaqada dhalinyarada aanayo, oo maalin walba wiil cusub tiimkayga kusoo birayo, oo dhalinyaro lay keenayo, oo aan tashkiilinayo ayaa iga badan, ajarna aan ku helaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laamiyadii ayuu dhisay, laamiyadii ayuu dhisay, wuxuu dhisay meelihii ugu waaweynaa dalka ayuu dhisay, oo isbartiibadii iyo tiyaatarkii iyo madxafkii qaranka iyo safaaraddii weyneyd ee baalkii isheeg immigrationka ee dalkeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu sameeyey intaasoo kun oo shaqaale oo dowladda ayaa mushaarka waxay u helaan joogto. Ciidamada qalabka sida oo dhan mushaarkooda 24-ka ayay helaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay ku dhiiradeen inay dowladdii shaqo u raadsadaan. Warniyo shaqaan rabaa, shahaadadii waa dhameeniyo oo dowladda maarata inaan u shaqeyda haa, oo ma iska daysa, waa lagu dilaa, ma allay dilo, dowladdii aan rabaa. Shalay wuxuu dhahay shahaadadiisii oo intuu guriga gashtay ayuu sariirta madaxeeda dhigtay. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Waxayna ka codsanaynaa videoga share garaysiin, please, waa codsi. Shahaadadii uu sariirta madaxeeda iska gashtay. Warniyow, waxaa maqlay inaad jaamacadda dhamaysay, maa shaqo dowladda u raadsid? War naga tag guddoomiye, ma maalataadi yaa la dilaya? Maxay dowladdii Xasan Sheekh dhalinyaradu shaqada u diidayeen, tar Farmaashanay ku doorteen? Maxaa yeele shabaabkiyaa laga dhameeyey. Shabaab wax dilaya ma jirto. Maalin walba baraha bulshada qofaa la dilay, nimanay heebtooda garanayn, nimanaa saana. 24-ka saac hay-adeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay qabtaan bilyan shabaab ay soo qabtaan, kuwa la raadinayey, kuwa shabaab kale magaalada soo galeen oo lasoo sheegay, kuwa guryo la geli. Meeqa gurya Wardhigley? Ugu yaraan saddex lix guri waa la xiray. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xirtay. Shabaabaa laga kareeyey, shabaabana guryahaas ku dhuumanayay. Ja waa lasoo xiray, qufulaa lasoo saaray. Ilaa amar dambe dowladdu gurigaas iyadaa iskale, cid loo cilaama. Dowladdu waxay samaysay damiin in guri walba oo la kiraysanaya damiin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu yimi ayaa wax walba waxay noqdeen saddexda. Wallahi inaan been sheeg, saddexda wallahi guriyaan degayaa, mayna ka qarinayo, guriyaan degayaa, caruusaana waan aroosi rabaa, guriyaan degay saddexda. Wallaahi naagtii waxay tiri degmada tag, ya degmada tag. Oo degmada maxaan ka doonayaa? Waa lagu rajisgaraynaya. Wallaahi billahi tallahi inaan been sheegin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hay ina wadaa degmadii yaa tegey. Markaasaa naagtii ii geysay ninkii guddoomiyihii waa aqooday. Markaasuu yidhahay yowran fiicantina maxaa rabtiin? Niyo gurigaan maamadan ka kiriistay, waxaan rabaa inaan dego. Markaasaa la yidhi adimaa raba inaan dego mise qof kale? Anaa raba inaan dego. Markaasaa la yidhi aqoonsi ma leedahay? Haa. Aqoonsigaa keen. Wiilka markaas ima yaqaano, meesha fadhiya ima yaqaano, maaskaradeedana waa i xiranta. Markaasuu yidhi keen. La fiiriyey oo arkay, maasha Allah. Markaasuu yidhi damiina lagaa sii rabaa. Animaa damiin laga rabaa? Guddoomiyaha goocaa damiina laga rabaa. Ani guddoomiyaha meesha iga mas-uul. Guddoomiyaha degmadu wacay, wuxuu yidhi guddoomiye Ismaaciila ila joogo. War waxaas ninkan maamulka degmadu ka tirsan yahay, siyaa la yiri guriga bes. Markii uu kaarkayga wixii siiyey oo warqadii lay qoray, warqadii lay siiyey oo lay damiintay oo wixii dhan warqadii lagu qoray, ayaan waxaan irniyo maxaa dhacay? Markaasuu yiri guri walba oo degmada ku yaala, qof walba oo soo degaya damiina laga rabaa. War maxaa dhacay? Markaase guryihii shabaaba laga kariyey, dad shabaaba laga kariyey gurihii. Dowladda heerkaas ku dhaqmas oo maanta heerkaas dalka u hagaysa oo shabaabkii ciidamadana habeen walba ay raadinayaan, maanta in madaxweyne cunug xunoo Maraykan kusoo wareeray iyo kuwii hadda dalkeena inta u dhibanay baddeenii gatay Ma kula tahay dalka inay anfacayaan? Nin cusub oo Maraykan hadda laga yimid oo layiri madaxweyne u sharaxanaya, intuu lacag soo raadsaday yiri haddii xilka loo dhiibo, xagguu dalka geen karaa? Inta uu maaliyaddii iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihii Shabaab already dalkii mar kale soo qabsadeen. Hadda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma leeyihin madaxweynaha waqtigiis ka dhamaada? Ma leeyihin? Haa, iyakaa mooda in waqtigii ka dhamaada. Annaga madaxweynehina waqti kama dhamaan. Weli maiga maqasheen madaxweynaha waqtigiis ka dhamaada? Weli maiga maqasheen? Maya. Maxaa yeelay still madaxweynahayga waa isaga, sharci dastuuri ayuu ku yahay ilaa madaxweyne la helo oo kursiga ka bedela. Xasan Sheekh 5 sano fadhiyay, saddexda wallahi inaan beeni jirin, 5 sano ayuu fadhiyay, 4 sano ayuu xilka ka dhamaaday, hal sano isijiidii doorasheed xoog maxaa looga saari waaye? Bax maxaa loo dhiibo? Lama dhiibo ilaa madaxweyne dastuuriya uu yimaado oo loo dhaariyo kursigaani. Waxaa ku fadhinaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, still the president, maaha madaxweyne waqtigiis ka dhamaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo saas u shaqaynaya oo ay leeyihiin 4-tii sano waa dhammaatay, ayaa ciidankiina weerar wadaan oo deegaano qabsanaya. Magaaladan Muqdishona systemkeeda uu sideedii yahay, shaqaalihii dowladdana ay xafiisyadooda ka shaqaynayaan, ciidamada qalabka sidana lacagtooda ay helayaan, magaaladiina ay dhismayso. Wax isbedelay ma leh. Doorashada marka uu gelayo saanay u soconay 24-ta doorashada haddii ku aado, mushaarka ciidamada waa sii qaadanayaan, still isagaa madaxweyne sii ahaanaya. Ciidankii waa dhismaya, wax isbedela male, wax isbedelay abayraata male. Keliya golo wasiire iyo ra-iisul wasaare cusub ayaa la keenaya, golo wasiire iyo ra-iisul wasaare cusub oo Madaxweyne Farmaajo kala ah oo dalkii dadka u shaqeynaya. Laakiin madaxweyne qabiil maya, madaxweyne qabiil maya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogtiin, maanta madaxweyneheenan ayaa fursadda ugu koowaad oo baddaynii aan kusoo badbaadinay, baddaynii sidii loo qadayo dalkeena qani. Ma rabtaa in qurba joog ay dhanay soo noqoto? Su-aalaan weydiinaya: haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqdo, saddexda wallaahi inaysan joogeyn hooyo kamida hooyooyinka Yurub jira, inaysan Yurub joogeyn. Laba miday noqonay: inay caruurtii iyada la soo harto, odayga waxaa ka shaqeeyo, iyo in caruurtii odayga ay soo guuraan. Maxaa yeelay dalkeena dowladdeena lacagna siinas, guri walba lacagaa la geenaya. Guri walba mee qoysaa degan? 10 qofoodaa tihin, siiya 5,000 ha la siiya ciddaas. Meeqaa tihin? 15, 7,000 ha la siiyo oo kun oo dollar. Guri walba $7,000 markii la siiyo, ka warran magaalada Muqdisho guri, gobolada dalka guri guri? Ma kula tahay buushashka iyo dadka xoolaha degan inay abaar ku jirayaan? Maya, kuma jirayaan. Laakiin maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursigan banneeyo, madaxweyne tuuga u yimaado, baddiina waa baxday. Badda saasa moodin, waa la soo celiyey, wallahi waa la celaa. Kenya loo adiga midii hadda markii hore qalina lagu celiyay, hadda maxaa lagu celinaa mataqaana? Madaxweyne noo aadaya haba yaraate ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Baddii gurtaan leey, shidaalka gurta yaa fahmaya? Anigaa iisoo sheegaya in shidaalka la qodaya, ii sheegaya. Madaxweyne halkaanu iska fadhinaya, halkaanu hadduu rabo maalina baarlamaanka uu mashquulinaya, maalina meel kale ku mashquulinaya, maalin ra-iisul wasaare casilaya, waana la mashquulinaya. Khayraadkeediina waa la qodanayaa. Awal badii waa la siiya, hadda qaab kale lagu dhiiba, qaab kale hadda lagu dhiiba. Miyaysan mudneen marka inuu noo dhammaystiro madaxweyne hadda joogo qoditaankeedii, dhaqaalihii aan ku helaynay intaba, in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu noo sii dhammaystiro, ilan isagaa badda soo celiyey. Haddii madaxweyne kale uusan imaan, baddayna mar kale heshiis Kenya lala gelaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, laba guul ayaan sugaynay. Guul ka mida way noo timi, iyadoo awood leh ayay noo timi, iyadoo sharaf leh ay noo timi, iyadoo madaxweyneheena xaaladii badda laga ka soo gaartay uu sheegay in dhibaato badan dalkeena loogu geystay, in nala ku cadaadiyay inaan idhaahdo joojiye duqeynta, joojiye Kismaayo, waa in kala hadlana bliis arrinta badda, haye qoraalle aan qorno la yidhaha la joojiyo. Waad arkayseen. Soomaali waxay tiraahdaa hadalan fiirsi loo oran iyo caanaan fiirsi loo cabin, intaba feeraha waxyeelaan. Haddaan hadda laga fiirsan oo hadda aan loo dabaaldegin Oo hadda aan guusha yartaa dhiman aana saarano. Maxaa naga ba'aya? 30 sano madaxweynihii kala yimaada hadduu rabo. Maxaa naga ba'aya? Madaxweyne Farmaajo markuu xuduudihii noo dhiso oo taangiyadii la geeyo oo diyaaradihii la geeyo oo aan Kenya saas inta u dul marno, deegaana ay leedahay aan dadkeeda soo daadin, oo la yidhahdo diyaaradaha Soomaaliya ayaa maanta waxay duqeeyeen deegaan ka mid a dhulka Kenya, waxaa ku dhimatay sodomeeyo shacaba ayaa ku dhimatay. Kenya ee qalqalsa ayaa bil camal laga aamuso, haddana maalin kale lagu dhufto. Iyo awoodeennii sharafteenii ay soo noqoto. Warkeyga si fiican dhegeysta. Awoodeennii iyo sharafteenii ay soo noqoto. Waaya, waa rajaynaynaa inuu soo noqdo, miyaysan ahayn? Waa filanaa inuu soo noqonayo, miyaysan ahayn? Waa guusha keliya ee dalkeena iyo dadkeena ka dhiman. Waa guusha keliya ee dalkeenna iyo dadkeena ka dhiman iyo mustaqbalka carruurteena ka dhiman iyo carruurtooda, carruurteenna carruurtooda mustaqbal ka dhiman. Waxaa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga ku guulaysta markale, dalkaana hore u soconaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo Ahlu Sunna hadduu Ilah yidhahdo. Iga raalli ahaada maadaama aynu ka soo Sheekh Shaakir ayaa iskaga baxay Gurceel xilli ciidamada dowladdu ay hareereeyeen degmada Gurceel. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican dhegeysta. Waa warbixintii la iisoo diray. Guddoomiye, waxaan kula wadaagayaa saacaddu markay ahayd maqribkii ayaa la jaray isgaarsiintii Galmudug oo dhan. Wax isgaarsiinaya, wax internet shaqeynaya ma jirto. Waxaa la sheegay in ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira Haramcad, Duufaan iyo Gorgor iyo Danab ay caawa deegaano badan oo Ceelbuur, maxaan leeyahay, Gurceel, iga raalaada, Gurceel hoostaga ay gaareen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidamada deegaanada ay gaareen, iga raalahaadaya, waa ka booda halkaas. Sheekh Shaakir iyo ciidamo gelbinaya ayaa gudoomiye gaaray. Iga raalahaada. Sheekh Shaakir iyo ciidamo gelbinaya ayaa guddoomiye gaaray dhinaca u ruqaansaday deegaan la yiraahdo Huurshe. Waa maqasheen oo malaynaa. Warkeyga si fiican u dhegeysa. Sheekh Shaakir iyo ciidamo gelbinaya ayaa guddoomiye u ruqaansaday dhinaca deegaan lagu magacaabo Huurshe. Huurshe waa taqaaniina malaynaa. Kuma celcelinaya, waxaa kaa horeeya adiga taleefonkaaga qalada, adiga taleefka ka bax, kusoo noqo. Cabdishakuurow, aniga codkayga intaan uga jeeda kuma noqonayo. Huurshe waa ila fahanteen oo maleyna. Thank you, waa mahadsanta Suldaan. Marka waxaa ila soo wadaagay qof deegaanka Galmudug ku sugan, aanan rabin inaan magaciisa sheego, oo kamid a taageerayaasheeda Nabadii Nolol ee gobolada dalka qaar kamida ee ku sugan, aniga dhalinyaradeyda. Huurshe waa isla fahnaa oo malaynaa. Huurshe wuxuu yidhi kadib markii magaalada Gurceel oo 2 toddobaad ee Ahlu Sunna ku sugneyd ciidamadooda, kadib markii ciidamada dowladdu ay hareereeyeen magaalada oo ay deegaano badan oo duleedkeeda iyo geesaheeda kamida ee ciidamada dowladdu ay caawa la wareegeen, kadib markii ay odayaashii beesha Ceer ay maanta shir la qaateen Sheekh Shaakir. Odayaashii beesha Ceer Habar Iji xataa aan inii siiya sheego, beesha degta Gurceel waxay u tageen Shaakir galabta. Waxaa keenay Qoorqoor in uu duulaankaas caawa qaado waxaa kamid ahaa markii odayaasha Gurceel ay Qoorqoor codsi usoo direen oo ay baryeen, ay yidhahdeen: "Kaalaya naga dul qaada, kaalaya naga dul qaada nimankan diinta ku qaraabanaya ee beenta ay tahay." Galabta waxaa shir ku yeeshay degmada Gurceel odayaasha Ceer iyo Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir waxay ka codsadeen inuu deegaanka banneeyo si deegaankan aysan xabad uga dhicin, dadkii ka barakacayna dib loogu soo celiyo. Haddanu dadku qaar ay alaabtooda xirxirteen, ay sii qaxayaan. Waxay ka codsadeen in uu iskaga guuro deegaankan, uu deegaano kala tago oo banaankeeda ah, si ciidamada dowladdu ay si nabada usoo gaaraan deegaanka. Waxayna sheegeen ciidamada dowladdu in ay qasab tahay in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo degmada Gurceel. Warkayga way fahanteen oo malaynaya.
Odayaashii markay la shireen, wuxuu u sheegay in uusan marnaba ka baxayn, dhufaysana uu ka qotay degmada. Sidaasaa marka markii dhufaysada ay bilaabeen ayay iskaga kaceen, maxaa la yidhaha, iskaga baxeen dalkii. Marka ciidamada dowladdu sug marka wuxuu yidhi baraka xoogle ayaa ka socda Gurceel, taasi oo shacabka cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda oo sida aadka u tababaran, hub culusna wata. La sheegay Gorgor iyo Duufaan iyo Haramcad inay iskugu jiraan ciidamo aada u tiro badan. Gurceel oo hadda aan kula hadlayo dad badan ayaa ka qaxay. Waxaan in la wadaagayaa isuga marka ciidamada dowladdu deegaanka ay gaareen ayaan rabaa inaan in la wadaago oo caawa ay sida nabada ula wareegeen. Isuga. Laba warqaduu iisoo kala diray. Iga raalli ahaada, meesha ciidamada dowladda ay gaareenaan raadina. Qoraal kale uu iisoo diray. Ceeldheer, Ceeldheer, iisug, iisug. Tan maaha, mid hore waa malaynaya. Iyo meeshii allaa iga raalli aadaya, wax yar iga raalli aada. Waxaan raadinayaa, aniga been ma igu baran, dadkan inaan been u sheega ma jecli, meesha caawa ciidamada dowladdu ay gaareen. Qoraallo badan uu iisoo diray oo isuga marka oo ku noqonaya. Waatan iisuga, iisuga. Iga raalli aadaya. Wuxuu yidhi ciidamada dowladda haddii aan ka helnan waa kaas, haddii kalena qoraalka waa badan yahay. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa kaabidka ku haya Gurceel. Wararka ka imaanaya degmada Gurceel ee gobolka Mudug ayaa sheegaya, yiri guddoomiye, in ciidamada Galmudug oo isku dhinac ah ay kaabidka ku hayaan magaaladaasi. Arrintan ayaa la sheegay inay suurtagelisay kadib markii ciidamo huganta ay dhaqdhaqaaq xoogla ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dadka ku sugan gudaha Gurceel ayaa sheegay in warkaasi ciidamada hubeysan ay Ahlu Sunna dhufeyse ay ka qoteen afafka hore ee magaalada. Warar la xaqiijiya ayaa sheegaya in gaari homi ah iyo askar ka goostay Ahlu Sunna ay ku biireen ciidamada dowladda ee doonaya inay Gurceel qabsadaan, kadib markii loo sheegay dadka deegaanka ciidamada kusoo socda inay yihiin ciidamo aad iyo aad u xoog badan. Warkaygaa si fiican dhegeyso oo qoraal kaleu iisoo diray. Waxaana deegaanka hadda ka socda baraka aada u weyn, waxayna ciidamada dowladdu ay magaalada Gurceel ka joogaan afarta koone ee magaalada. Marka Sheekh Shaakirna warar la xaqiijin ayaa sheegaya inuu caawa iskaga baxay magaalada. Marka sidaas waa xaaladda magaalada. Ciidamo ayaa kasoo goostay Homeya iyo askar la sheegay in caawa markii la maqlay magaalada la weeraraya iskaga soo baxeen. Marka insha Allah wararku way soo kala baxayaan caawa, maadaama isgaarsiintii magaalada o dhan ay jaran tahay, Galmudug oo dhan. Hadda sida la filaya inay iskaga baxaan oo ay cararaan sida la rasheynayo, uma malaynayo dagaal ka dhici doona halkaasi, maxaa yeelay ciidamada meesha aaday ka mid maaha ciidamadii qaybta 21aad ee ciidamadii Ahlu Sunna hore loogu daray, qayb ka mid maaha ciidamadii Galmudug oo uu waday wasiirkii iscasilay ee mishinka geliyey Dhuusamareeb, Fiqi, ee khiyaanada badnaa. Ciidankii uu watana ka mid maaha. Waxaa la ii sheegay ciidamo daacad u ah Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb inay qayb ka yihiin ciidamada caawa baxay ee raacay Haramcad iyo Duufaan iyo Waran iyo Gorgor. Marka ciidamadaasi waxaa diiday ciidamada sida gaarkaata u baran Haramcad. Waxay sheegeen in qaybta 21aad aysan qayb ka noqon karin dagaalka kadib markii ciidamada dhabarka laga toogtay. Wararka hadda aan helayo waxaa la sheegay in ciidamada Gorgor iyo Danab ay gudaha magaalada Gurceel ay rabaan iyaka inay galaan. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad iyo Duufaanna difaac laga dhigay in aysan ciidamo xagga ka imaanin ama ciidanka dhabarka laga toogin ilaa inta laga xaqiijinayo gacan ku-haynta degmada Gurceel. Marka caawa dhaqdhaqaaqa weynaa magaalada Dhuusamareeb ka jira, wixii kasoo kordha waa in la soo socodsiinaya saacadba saacadda ka dambeyso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Warbixinteyda dhalinyaradii nabadii nolola ku sugan iina soo gudbinaya, waana helaynaa saacadba saacadda ka dambeysa. Matabaan oo galabta aan la hadlayn dhaqdhaqaasi ii xaqiijisay, Cabudwaaq oo iyadana aan la hadlayna dhaqdhaqaaqaasa lee xaqiijiyey. Dhuusamareebna waxaa la ii sheegay in isgaarsiintii deegaanka o dhan la jaray. Marka insha Allah guul baan u rajeynaynaa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyo Odowaa oo gaarina wuxuu amar ku bixiyey in la cirib tiro cid walba oo dowladnimada ka hor timaada ama maamulka Galmudug ku haysa dhibaato, Shabaab iyo Ahlu Sunnaba in lasoo abjaro. Markuu shalay ama doraad uu socdaal ku tegay halkaas isagoo dhiirigelinaya ciidamada dowladda, waxaa halkaas ku sugan ciidamo 800 ah oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo Niis iyo Haramcad ayaa ku sugan. Wixii kasoo kordhan waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo ballantii xafladdii madaxweynaha qabanqaabadeeda. Waxaan ku jirnaa xaflad qabanqaaba ah. Dhalinyarada magaalada Muqdisho waxay garab uga baahan yihin waa ininka. Dhalinyarada magaalada Muqdisho xaflad lacagay ku bixiyaan ma hayaan, bajaaj lacagay ku bixiyaan ma hayaan, ma shaqeeyaan. Marka shirkeennii waxaan go'aaminay in jaaliyadda ay naga gacan qabato sidii hore oo kale xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee arrintii badda inaan uga mahad celin madaxweyneheen guushii uu soo celiyey, guushii labaadna ay dhiman tahay. Marka waxaan ka codsanayaa, hooyooyin ayaa lacag noo soo diray oo aan badnayn. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hooyooyinka sharafta leh. Waxaa lifekayga xalay iga soo gaaray lacag ku dhowaad $350 oo wallahi inaan been ii sheegay. Hooyo waxay soo dirtay 50, hooyo kale waxay soo dirtay 100, hooyo kalena waxay soo dirtay 200. $350 ayaa akoonkayga taleefonkayga hadda ku jira. Marka hooyooyin kalena waana soo waceen, waxay noo ballan qaadeen in ay wax soo diri doonaan. Marka waxaan ka codsanayaa sidii hore. Tankiyo Garaadow, maada nala soo hadlin. Lambarka WhatsAppka meesha ku yaalla, Garaadow, nagala soo hadal ama hadda Messengerka igala soo hadal. Haddadan liveka aan ku jiro Messengerka qoraal igu soo qor, "Asalaamu calaykum" igu soo dheh, si aan hadda kuu soo saaro. Ama maxaa la yidhaahdaa, ama WhatsAppka meesha ku yaalla igala soo hadashay. Waa mahadsantahay. Marka xafladdaas waxaan rabnaa intay bishishahay inaan sameyno. Please, waa codsi. Please and please, waa codsi. Warkayga si fiican u dhegeysta, waa codsi. Lacagtaas hadda aniga habeen walba waxaan rabaa livekayga lacagta iga soo gaarta inaan idin sheego. Haddaysan livekan caawa beri habeen galabta beri galab wax iga soo gaarin, caawa iga soo gaarin, waxaan rabaa inaan idhaahdo liveka galabta inaan idhahdo wax lacag xalay ii yimid male. Aniga qof daacadaanahay, qof honestyanahay, aniga wax ma rabo.
Aniga keliya waxaan rabaa baddayda waa ii soo noqotay, madaxweynahaygina kursigaan uu igu fadhiistay. Inta doorashada ka dhibanna waxaan rabaa laamiyadan inaan xaaqo, laamiyada meelaha yararka ay dadku dhibaatada ku qabaan inaan gacanteeda ku dhiso, insha Allah. Markii madaxweyne Farmaajo la doortana aan Ingiriiska ku noqdo, aan iska nasto, maskaxdeeda aan dejisto. Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantiin. Marka waxaan ka codsanayaa $350 ayaa isoo gaartay, $350 isoo gaartay. Waxaan ka codsanayaa bifadlan xafladdaas nagala qayb qaata. Aniga shilna in ka raba male, waxaan rabaa keliya xafladdaas madaxweynaha inaan u dhigo. Waxaan ka codsanaya mar labaad idinka codsanaya, mar saddexaad idinka codsanaya inaad naga caawisiin. Marka qof walba wuxuu awoodo. Hadda fiiri, maamo waxay soo dirtay $50, maamo waxay soo dirtay $100, maamo 200 ay soo dirtay. Waxaa laga yaabaa maamo kale inay 300 soo dirto, maamo kale. Wax saas u badanna maaha. Aniga lacagta keliyaan u baahannahay waa $3,000 bis, tviyada oo kuna iyo hoolka laba kuna bis, wax kalaa u baahannahay ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, waa codsi, qof walba waxa uu awoodo aan garab siino. Maanta ani waa inii sheegay, 2 bilood ka bacdi leefkeyga xataa waa ka nasanaya. 2 bilood ka bacdi leefkeyga xataa waa ka nasanaya. Please igu garab siiya, igu garab siiya, igu garab siiya sidii madaxweynehin aan uga mahad celin lahayn. Xafladdii maalin dhowey taariikhdan dhigna waad ogeedeen in tviyadii Raadiyo Kulmiye ay yidhahdaan madaxtooyadaa hogaaminaysay, madaxtooyadaa riixaysay oo la cabsoodo. Waxaan rabnaa in la ogaado dowladdu inay dal iyo dad leedahay, madaxweyneheyna inuu shacab leeyahay, inaan tusno, inaan uga mahad celino hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh. Xafladda in la soo buuxiyo oo ugu yaraan 300 oo qofood oo ku dhawaaday timaado. Markayga si fiican u dhegeyso, 300 oo qofood ku dhawaada inay timaado. Please, waan ka codsanaya, waan awoodnaa, waana samayn karnaa xafladdaasi. Dhalinyaradii waa ka ballan qaaday, dhalinyaradii waa ka ballan qaaday xafladdaas, dhalinyaradii waa ka ballan qaaday. Please and please, hooyooyinka waxaan rabaa sharafta leh inaan u mahad celiyo. Allah in sharaf hooyooyinka lacagta noo soo diray. Qaar ka mida waana soo wacan, waxay yidhahdeen waxaan kuu soo raadinaynaa insha Allah beri iyo beri dambe waa kuu soo diranaa. Marka ininkana waxaan ka codsanaa lambarka meeshaas ku yaallaa, WhatsAppka igala soo xiriir, lambarkii iyo magacayga meesha ku yaallaa. Please, ininkoo mahadsan, waxaan rabaa xafladdaasi in laga yaabo hadduu Ilaah yidhahdo oo mahad celin ah oo aan xildhibaanada baaq ugu dirno, aan idhahdo waan u jeediin ninka xaqa soora ayaa Soomaaliya xaqeeda soo dhicay. Aan u codayno oo codka aan siino ninka mudan ee maanta dadkeennii iyo berigeennii iyo xuduudkeennii iyo hawadeennii iyo baddeennii soo celiyey. Ilaahayna uu nagu garab siinaya insha Allah hadduu Ilahay. Amran, lambarka meesha ku yaalla WhatsAppka, haddii kale Messengerka hadda igala soo hadal. Messengerka waa kan, Facebooka qoraal igu soo qor, haddaan kuu soo diraya. Haddii kale lambarka meesha ku yaalla, lambarka lacagta lagu soo diraya meesha ku yaalla. Please and please. Xamaraa lagu qabanaya. Axmed Jaamaco horaan kugu sheegay. Amran abay, lambarka meesha ku yaalla lasoo dhigaya. Xabiib, lambarka meesha ku yaalla, ama hadda anaa live ku jiro Messengerka igala soo hadla. Waa kane Messengerka gacanta ku haya, qoraal igu soo qor, guddoomiye waa aniga dheh, anaa hadda kuu soo diraya. Haddaan lambarka kuu soo dirayaa, waa kan Messengerka anaa gacanta ku haya. Waa kaas. Waa kaas Messengerka, weli maada igala soo hadlay. Waa kaas Messengerka, qoraal igu soo qor, anaa hadda kuu soo diraya lambarka iyo magaceyga. Haddii kale lambarka koruu ku yaalaa, meesha liveka korkiisuu yaallaa, lambarka live korkiisa, lambarka liveka korkiisa ayuu yaalaa. Waa intusayaa. Lambarka wakaas, lambarka wakaas, madaxayga ka koreeya wakaas. Facebookayga soo gala, liveka meesha ugu jiro wakaas, lambarka halkaasaa ka arkay, wakaas.
Groupkaa dhigaya, groupkaa dhigaya, walaasha macaanta qalbiga groupkaa dhigaya. Yaa kaloo dhigi lahaa? Cabdi, waxaa lagu qabanaya magaalada Muqdisho. Qofkii raba inuu kasoo qayb galo, aan is ogaani, tiimka Nabadii Nolol ee Muqdisho ayaa dhigaya xafladda. Qof walba oo raba inuu xafladda ka qayb galana, lambarkeyga WhatsAppka save garayso. Date-ka iyo meesha lagu dhigayo invitationka lagu siinaya, waad imaanaya, invitation ku imaanaya hadduu Ilaahay nafta baaqi dhigo. Garaad ma hayo, garaad ma hayo, garaad ma hayo. Sug, garaada wuxuu yidhi waa kula soo hadlay. Garaad waa kula soo hadlay uu yiri. Aan fiiriyo garaad, aaway garaad? Request friends kaa raadinaya garaadow. Garaad kuma hay saaxib. Messengerka, WhatsAppka maaha. Waxaan rabaa lambarka WhatsAppka save garayso, igala soo hadal, ama Messengerka Facebooka igu soo qorqoraal. Marka waxaan rabnaa saakay waxaa Ilaahay noo suurtageliyey $350 inaan helno. Waxaan beri subaxna markaan soo kaco waxaan rabaa intoo kale iyo in la dhow inaan helo. Isla wiigan bisha intaysa dhimaan waan qabanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Aniga diyaar, maasha Allah. Qofkii Xamar jooga, qofkii Xamar jooga, thank you, waa mahadsantihiin. Lambarada qorta, marka lambarka WhatsAppka qorta. Xamar inta joogto dhalinyaraa waa loo baahan yahay. Qof walba oo nabadii nolola xafladda free u tahay. Waxaa kaaga daran xafladdii hadda iskoorkii ugu badnaaya dhacay. Anaka waxaan ku dhignay meel dad jidkiiska maraya ayaa waxay yidhahdeen, "Maxaa xafladdan?" Markaasa waxaa layidhi funaanadaha Farmaajo arkeen, "Abo, waa taageersanay madaxweynaha, soo gala." Dibaa laga qoray markaygiisa, dibaa laga qoray. Ugu yaraan 30 qofood ayaa xafladeeni gadaal uga soo galay dadka invitationka aan siin, jecel madaxweynaha u qabaan. Marka marba haddii madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay, qof walba oo madaxweyne Farmaajo jecel ayaa imaanaya. Waa xaflad lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu mar kalena hogaamiyo, guusha uu gaarin aan uga mahad celin. Marka waa mahadsantihiin. May kuwaa suufiyada waa u dhamaatay. Suufiyada beris wax waraad helay, beris wax odayg waaba carray caawa. Wararka aan helayo wallahi qofaa ii xaqiijiyay, odayg waa carraali meel Hursho la yidhaha, Hursh ayuu carraal maqlay. Marka waxaan ka codsanayaa, please, lambarka meesha ku yaalla. Walaalayaalow, dhalinyarada Xamar lacag ma haysto, waa ogtihiin, xafladaha ininkaa ka bixiya. Marka waxaan ka codsanayaa inaan soo taageersiin oo na soo garab siideyn, please and please. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ma hayo ilaa hadda, ma hayo qof oo Messengerka igala soo hadlay. Xasana igala soo hadlay. Waa mahadsan tahay Xasanow. Markii goobta la diyaariyo ayaan kuusoo sheegi doonaa. Lambarka WhatsAppkaygana waan kuusoo dirayaa, kaas igala soo xiriir. Waa Xasan, wiilkaas bisa igala soo hadlay, qof kale ma hayo. Marka waxaan ka codsanayaa, insha Allah, thank you. Marka waxaan ka codsanayaa dadka ballan qaaday, lambarka meesha ku yaalla WhatsAppka na soo taageera, please and please. Guuleyso hana habar macanta, hana habar macanta, thank you, Allah ku shar. Inkasta oo aan ku waayey habarartay macanta. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, qalbigay fanaandaadu waa diyaar, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanayaa, please and please, inikoo mahadsan, ballanteen waxaa waaye lambarka meesha ku yaalla. Waa mahadsantaha habar. Lambarka meesha ku yaalla, qofkii Xamar jooga xafladda qoro si aad uga qayb noqoto. Inta kalena nala soo xiriiraan insha Allah hadduu yidhahdo. Lambaro badanaa isoo wacaya oo Maraykanka. Khayr badan baa idinkaga tegay. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaraalka farleegna saar. Xafladaasna qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu qeybtiisa qaato. Waad u jeediin, hooyo 50 ay soo dirtay, hooyo kale 100 ay soo dirtay, hooyo 200 kale ay soo dirtay, $350 hayaa. Wallahi been maynin sheegay. Ininkan waxaan ka rabaa in berina inta ii timaado habeen dambe live ka sheegaa, beri galab live ka sheegaa. Marka waxaan rabaa wiigan inaan soo gabagabeeyo hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, guul badan.
Hadda lacagtan ma dhamo laba TV xataa ma dhamo. Waa Ismaaciil habar, magacayga waa magacayga. Lambarka Ismaaciil Maxamuud Shidana ku qoranay meesha ku yaalla habar macanto. Hadda leefka markaan ka baxo Messengerka igala soo hadal ama WhatsAppka igala soo hadal. Lambarka iyo magaca isku meel, magaca meesha ka qorantay lambarkana waa ku yaalla. Waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Kuwa xawaalada lambarka u geyna waxaa leedahay lambarkaan lacag ku dir. Isla marka wuu qorayaa Ismaaciil miya haayaa leedahay, waa kusoo tuure, taajna kusoo dira. Waxaan ka codsanayaa taaja lagu soo diro. Xawaalado kale waa nawaaleen. Habarar hadda lacagay soo diree, gudaha laga soo tuura. Habar waa soo Ismaaciil lacagta kusoo diray. Habar lacagta ma arag, gudihiya qof ka soo tuura, Axmeda ku qoran. Habar aniga lacag ma arag, Axmed le lacagii soo diray maanta. Hadhowdii kuwii xawaalada kuwa xamar kusoo xawilayan. Waxaan ka codsanayaa taaj qofkaan awoodin Dahabshiila kusoo dira, ha noo soo sheego si aan u ogaano lacagtaasi is waqti badanna naga lumin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo saasaa noo ballama. Waa kaas lamarkaas waa ujeedaa wiilkaas oo message isoo qoray. Guul baa inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum